Gabadhaydii bay ahayd, in muddaabay iga maqnayd, in badan bay iga maqnayd.
Bal adigaan taladaa kuu dhiibayaaye wax uunka oro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Oo walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen, halkaad igala socotaana waa Quruxda Qoyska Tuo. Waxaan maanta dul istaagayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, muuqaalkaa yare hordhaceed soo daawateen. Waxaa baryihii u dambeeyey oo dhan baraha bulshada aad u haystay nin askari ahaa oo dariis ciidan ku labisnaa oo gabar Soomaaliyeed magaalada bartankeeda ku dhex garaacayay. Markuu Ilaahay meel wax u wado, waxba ma qarsoomaan, waxba he ma qarsoomaan. Anigu kama aanan soo hadal arrimaan, macnaha dabagal baan waday, xogta dhabta ee rasmiga aan doonayay inaan soo ogaado. Laakiin falilah alxamdu, maanta ayay ii suurto gashay inaan adinka idinla qaybsado. Talada keligay maahan, waan wada leenahay. Hortiina waxaan u taaganahay waa inaan talada qaybsanaa. Ninka askariga ah ee gabadha nooca u galay, in badan oo bulshada ka mid ah waxay isweydiiyeen: war ninka askariga ee gabadha nooca u galaya maxaa kala dhexeeya gabadha? In badan oo dadku intaasay isweydiinayeen, laakiin arrintu intaa kuma aysan aamusine, isagii ayaa dib isu fashilay. Wuxuu yidhi: gabadha aan nooca u garaacayey oo nooca aan u dharbaaxayey oo dhibaatada intaa la eg bulshada bartankeeda aan ugu sameynayey iyo shaaricaa aad aragteen, wadada wadaha dee oo magaalada bartankeeda aan ku dhex garaacayay, xaaskaygii bay ahayd kuyi. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, ninka gabadha xaaskiisa uu qabo oo hooyadiis ah oo walaashiis ah oo gabadhiisa ah, wax walba ay gabarinoota isagana u ah, inuu faxshir dhexdeeda magaalada dhexdeeda ku garaaco, meel caddaana ummadda wad arkayso ku garaaco, te guriga ugu haya ka waran, midda qarsoon ka warrama. Markaad adigu aragtay bulshada dhexdeeda inuu saa ugu galay oo uu ku fashilmay, ka warrama markay qarsoon yihiin oo gurigooda keligeed ay joogaan. Soo kama sii darna? Way ka daranta. Sidaa daraaddeed ninkaasoo askari buu ahaa. Taliyihii dhammaa ee boolisku waxa uu yidhi: ninka xilkii waanu ka qaadnay, wixii oo dhanba waan ka qaadnay. Laakiin anigu ma aaminsani, anigu ma aaminsani e waxaan u arkaa arrintaasu in ay tahay ilka abeesaad hoostay ka wada xiriiraan, maadaama ninkaanu dariis uu ku labisnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa yaclamu junuuda rabbik ilaa hu. Waa askar Ilaahay u soo diray gabadha masaakiinta ah oo nooca u dharbaaxayay. Waa askar Ilaahay u soo diray in bulshada uu ku facshiriyo qof Soomaaliyeed in intuu videoga ka duubo isla markaaba baraha bulshada uu kula soo wadaago. Ma ahan wax iska socday, wax Alla xaggiisa ka socda horta bay ahaayeene. Taa dhabdhaha ninkanu dhibaatuu ka tabanaya gabadha. Dhibaatada uu ka tabanaya waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: waan usoo shaqeeyaa, wax walba cuntaa, wax walba saana, carruurtii bay heen weyday oo magaalada baa iska gashay. Adigaan ku weydiinaya i daawanaya, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahayba, haddii uu ninku qabood guri degan tahay, carruurra Ilaahay idinkala siiyey, biilkaagana aad qaadato oo meelu aysan kaa maqnayn, baahida maanta kuu geenaysa adoon lagu dhibaateen, u fiirsa hadalkayga, adoon lagu dhibaateen intaad booddo inaad maqaaxi iska gasho tiraa waan ka shaqeynayaa, baahida kuu keeni kartaay maxay tahay? Adigaan ku weydiinayaa. Waan ogahay dad badan baa u doodaya ninkaa oo saan dhahayo gabadha xaaskiisa ha edbeeyo, edeb ha u yeelo. Edebtaa gabadha loo yeelayo maxaa koosgaray in caruurteeda ay ka dhex baxdo oy meel kale maciin bado? Adigaan ku weydiiyey. Waa duruufta guriga ku haysata wey, duruufta guriga ku haysata wey. Waan ognahay maanta askari Soomaaliyeed gobolkuu doona iyo deegaankuu doona ha ka soo jeeda, waxa uu qaato waa wax macluum oo la wada ogyahay. Waanu ognahay macnaha waxa weyan, weliba askarigu markay caruur iyo kusii xiriiraan waa la ogyahay, xaaladiisaa lala socdaa. Laakiin gabar og duruufta jirta, caruur haysata, caruurteeda intay ka dhex baxdo ayadoon waxba lagu sameyn, macnaha waxa weeyaan wax walba on the table u yihiin, miiska u saaran yihiin, biilkeeda nadiif ku qaadata, dhibaato aanan haynin, Soomaaliyeed weliba aan ognahay gabdhaha Soomaalidu sida ay u ilma jecel yihiin, inay intay iron iska baxdo maqaaxi iska tagtaa oo tirada ama waan ka shaqeynaya ama waan idinla joogaya, miyaa jirta? Adigaan ku weydiiyey, ma arrintaasaa jirta? Waa maya. Soomaali waxay tirahdaa timirba laf baa ku jirta, timirta laf baa ku jirta. Waa la og yahay, laakiin micnaha loo yiri baa meesha yaalla. Gabadhaasu waxa ay sheeganayso dhan waa wada xaqiiq. Ninka askariga ee maanta mas-uuliyadda haya U fiirsa hadda, qori baa loo dhiibay qaran uu leeyahay, dariis qaran leeyahay buu ku labisan yahay. Markaasuu gabadha xaaskiisa dhibaatadaad aragteen oo maqrib iyo mashriq ka dhacday ayay ka sheeganaysa. Taasu marka wax loo dulqaadan kara ma aha. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay ducooyinka la aqbalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalo waxaa ka mid ah adducaau almadluum. Qofka la dhibaateynaya ee la dulminaya ducooyinkiisu waa maqbuul. Gabadhaasoo cabsi, walwal, wadna kurkur ay sheegtay, weliba darisku qaarkood xataa inay ogaayeen inuu qoriga ugu hanjabi jiray, basoolad oo la soo bixi jiray, dhibaateyn jiray guriga markii ay joogtay. Ilaahay muxuu u soo diray? Askari aanu cidu arkeen, Allah ma ahane, intuu kaamira qaaday, inta ka duubay, bulshada la wadaagay, bulshada la wadaagay. Gabadhu waxay tiri, anigu ninkaa kaamirada iga duubay ma aanan ogeyn isagu, laakiin arrin kale u dhigayo, dad baa ka duuba arrintaa ka shaqeynayo, saxaafad baa ka saxaafadu kama shaqeynayn, mobile yar baa lagu duubay oo lasoo geliyo samsana. Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisayna wax ka socdeen. Gabadha Soomaaliyeed waad ogeydeen ayaan dhaweyto gabadhii ninku intuu yidhi igu laabo, markay diiday xabadaha lugaha kala dhacay oo hadda Turkiga loo qaaday. Waxa noocaa wax yeelayo oo noocaa wax u galaya waa askar Soomaaliyeed oo bulsho inay u shaqeeyaan loogu talagalay. Marka nin faamiligiisii, reerkiisii, maamulkiisa qabsan waayey oo u talin waayey oo meel marsan waayey oo gabadha xaaskiisa uu qabay maanta dharka u ah, hadda u fiirso, asturaadda u ah, dhibaatadaad aragteen bulshada dhexdeeda ugu geystay, ma shacab kale oo Soomaaliyeed buu mas-uul ka noqon karaa? Adigaan ku weydiinaya, kama noqon karo, kama noqon karo. Teeda kale waxaa ceeb ah oo faxshir ah oo dulinimo meesha ugu liidatay ah gabar Soomaaliyeed inuu intuu la soo fadhiista u yidhaa, war gabadhan dharbaaxay xaaskayga bay ahayd, gabadhan dharbaaxayay qof kale ma ahayn ku xaaskayga ahayd. Oo xaaskaaga inaad faxshirkaa iyo dadkaa ku dhex dharbaaxday yaa kuu baneeyay adag inaad ku dhex dharbaaxdo? Yaa kuu baneeyay? War gabadhu maanay hooyihii aabba lahayn? Maanu nin 20 jir oo adiga oo kale aanu dhalin? Maan 20 jir adiga oo kale uusan la dhalan oo aysan qaraabiyi abtiyi adeer u ahayn? Sideed u hadashay? Ma waxaasoo kale baad intaad bulsho lasoo fadhiisato, adoo askari baan ahaa, mas-uuliyad baan hayada ku hayo, aa intaad la soo istaagto gabadhan dharbaaxayay xaaskaygeeda la soo istaagaysa, aad rabtaa inaad annaga naga dhaadhiciso. Laakiin Ilaahay waa taa ka hadashiiyey iyadiina oo ay tiri dhibaatada ninkaasu bannaankii igu geystay waxaa ka daran midda guriga igu hayay ii geysanayay 24 saacna oo dariiska dowladda iyo macnaha waxa weeyaan basoolada iyo qorigaa dowladdu ay leedahay igu hanjabay. Ilaahay baa ka hadashiiyey, Ilaahay baa askarigaa yar ee wax ka duubayna usoo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamadiisa oo dadka u dirayo ciduma oga, asagunba ogaan kara. Qofka dulmanna ducooyinkiisu waa maqbuul, waa la aqbalaa. Taa marnaba yaysan idinka hoos bixin. Annaga ma waxaad naga dhaadhicin rabtaa gabar wax walba ay u dhammaystiran yihiin, ay wax walba ay u baahataba ay miiska u saaran yihiin, inay inta ilmaheedii daadiso 2 cisho iyo 3 cisho iyo 4 cisho waxay maqnaataba, inta carruurteedii halkaa ku daadiso ay meelo kale iska aado, ay xaafado kale iska soo seexseexato, ay meelo kale iyo maqaaxi iyo ka shaqo doonato, biyaad annaga naga dhaadhicinayso markaasaan kaa aqbalayna macnaha? Waxaasu waa waxyaalaha ceebta ah ee faxshirka ah. Rag Soomaaliyeedna waa ceebaysay, ciidan Soomaaliyeedna waa ceebaysay. Ceebahu wayba kaa horreeyeenoo askari baaba islaantiisii xabad ku dhuftay. Tanna waa mid kale. Haddaad nin wanaagsan tahay oo qiimale aad tahay oo yaqaana qiimaha hooyadu ay leedahay, weliba gabadha xaaskaaga ee caruurta kuu dhashay qiimaha ay leedahay haddaad ogaan lahayd, suuqa dhexdeeda ood ugu gacan qaaday baa daliil u ah dhibaatada guriga aad ugu haysana, daliil bay u tahay dhibaatada aad guriga ugu haysana, daliil ayadaa u ah, because of adigoonan xishoon baad malaayiin shacab Soomaaliyeeda dhexdeeda ugu gacan qaaday. Muraayad bay jebisay iyo way igu burburisay iyo muraayad baa sheegaysaa hadday dhagax kugu dhufato raganimadeeda inaad yeelatay ahayd ood gabadha xaaskaaga aabbay leedahay, hooyay leedahay, walaal bay leedahay. Dad baa kugu daray dhulka kama aadan soo helin, dad baa gacanta kaa saaray. Dadkii gacanta kaa saaray baa intaad u tagto baad dhihi lahayd, war hadda dhibkanaa jira ilaa arka.
Adoonan meel kaleba aadinba sulux baad ku dhammaan lahayd, bedelan aad gabadha xaaskaaga ah oo xurmadaada maanta ah, oo maanta adiga ku cawradaadii asuraadaadii ku ahayd, inaad bulsho dhexdeeda ugu gacan qaado oo marka aad dharbaaxdo, dharbaaxsheyso sidii cadowgii oo kale aa u disho. Yaad la dagaalamaysaa? Yaad la dagaalamaysaa? Ma dagaalkii labaad ee adduunka aad ku jirtaa? Ma tuug baad qabatay? Gabadha aad nooca u gashay waa owridaadii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu baneeyey oo mas-uuliyaddeeda Ilaahay ku saaray, oo maanta reer dhan oo family dhan ay kugu aamineen, oo ilmahaad adigu aabbaha u ahayd hooyada u ah. Maanta muuqaalkaasi aad garaacday gabadhii aad qabtay ee caruurtaada hooyadeed ahayd baraha bulshadu dhex yaallaa. Caruurtaadu way weynaanayaan, berri ka maalin way arkayaan. Yaa adi arxan ku ah marka? Yaa ku arxamaya berri? Ma og tahay waxaan CV kaa yaalla inuu yahay? Waad ilowsaneed, nooc kalaad ahayd, maseer baa ku hayay, qaab kalaad u damiirsaneed, laakiin way isku kaa qaban wayday in aad la sugto gabadha xaaska ah in aad gurigeeda gaarsiiso. Way isu kaa qaban wayday in aad la sugto gabadhan faamiligeeda inaad ku sinto. Way isu kaa qaban wayday in aad adiga laftirkaaga ehelkaaga aad u dirto oo tira wal gabadhan waxay ka cabanaysa xataa soo weydiiye. Waxaa caddeen u ah marka intaasoo dhan baad sameyn lahayd, intaasoo dhan ayaad sameyn lahayd haddii aad tahay nin u wanaagsan xaaskiisa, nin aan dhibaato ku hayn markay guriga joogto xaaskiisa, nin aan cuqdadeenin xaaskiisa. Haddii aadan ahayn, intaas oo wanaag oo wadooyin ah oo kuu furan baad u mari lahayd, laakiin ma aanay dhicin oo nin xun inaad tahay waxaad caddeysay malaayiin dad Soomaaliyeeda dhexdeeda in aad gabadhii xaaskaaga caruurtaada hooyadood ahayd inaad ugu gacan qaaddo, weliba aad ku celceliso dharbaaxyo, aad weliba kalarka qabato oo jijiido. Muuqaalkaasi baraha bulshadu dhex yaalla, waana mid kaa yeela adiga. Caruurtaaduna berri ka maalin way arki doonaan. Cuqdada adigu aad gelisay caruurtaada ciddii ka saari lahayd berri waa inaad hadda sii raadisaa. Marka waa inaad hadda aad sii raadisaa. Wax kale ku dhihi maayo. Ragga Soomaaliyeed in badan ha ka taxadaraan, in badan ha ka taxadaraan. War haddaad xun tahay laftirkeeda, ood qabiid xunoo dhintay aad tahay laftirkeeda, oo aad dabeecadda ka dhimatay laftirkeeda, oo aadan damiir iyo damqasho aadan lahayd laftirkeeda, waxaa jira waxyaale la xeeriyo oo la yidhaahdo war xaggee taagantahay, xaggeed joogtaa, dhibka aad geysanaysa xaggee baad la dhex taagantahay? Ma guri baad ku xiran tahay mise bannaan baad taagan tahay? Waa horta inaad maskaxdaada weydiisaa adigu. Raggu ha ka taxadaraan. War waxaan social media adduunku waa ku fiday, waxa weeyaan idaacadihii iyo tviyadii iyo kaamirooyinkiiba meel walba yaalla. Iska badaaya ina mobile xun lagaaga duubaye. Maanta meherad walba oo dhisan ama wax lagu gado kaamirad baa ku xiran. Waxaad samaynayso waxaa laga arkayaa, nin walbaba isagoo gurigiisa jooga kaa daawanaya. Waa ceeb aad u soo jiiday waxa weeyaan ciidamo Soomaaliyeed, boliis Soomaaliyeed oo dariis qaran wata aad u soo jiiday. Waa lagaa horreeyey ceebaha, waa lagaaga horreeyey, laakiin mid kale aad soo kordhisa adiguna oo 2020-ka ah. Waxa weeye talada aan ku siinaya waxay tahay, arrinta aad samaysay ee dhibaatada aad u geysatay gabadha xaaskaaga ah raaligelin ka bixi. Raganimadaadu taasay ku jirtaa maanta, inaad xaaskaaga dhibaateysay oo adigu aad u gacan qaaday oo aad ka gardarneed oo adigu aad sababtay inay guriga ka cararto oo ay xaafado kale dulsaar ku ahaato, inaad adigu sababtay, raganimadeeda muuji oo raaligelin ka bixi. Intaas anugu kugula dardaarmaya. Wixii tale iyo tusaale oo kalena shacabka Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya ayaa ka jawaabi doona biidn illahi albaari. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaynu muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, cafi iyo masaamaxa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.